Waxaan dhegaysanaa dadka yaga baadiyihii Daahir iyo Siiraan saaskii Cigaal jeexay, Daahir iyo Siiraan iyo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay Sool bari xaggeed?
Kani waxa weeye Gargoori 2 ama magaceeda labaad Gooray ku dhashay meesha la yidhaahdo. Waxaan u soo diyaargalownay inaan taageerno oon hambalyayno oon codka siino xisbiga Waddani. Waddani baan siinaynaa cod. Bulshada inta joogta iyo inta maqan Waddani bay u codaynaysaa.
Waxaanan ku soconnaa xisbiga rajada ee isbeddelka ee Waddani ayaan ku soconnaa dhammaanteen. Waddani codka sawma siinno? Codka hawma siinno? Waddani hawma siinno?
Xisbiga isbedeldoonka ee Waddani waxaad la ag taagnaataan hoo iyo hiilba la ag taagnaada. Isbedeldoon baynu nahay. Dhallinyarta waddankan u kacaysaay ha kacdo, Waddani codka ha ugu rido. Kulmiyiya waxaas way dhammaadeen.
Mujaahid waxaan maanta wada nahay, wada diyaarsan, waddanka isbeddelkiisana u diyaarsan baan nahay. Buuralaydaan joognaa annaku oo buuralaydaan joognaa, dawladaha iyo dhulkaa waxba ma gaadhna, laakiin waddanka waxaa qaaliya nabadda iyo kala dambaynta. Maalinta uu dagaalku meel buu ka dhacayaa laydhaa, intaa joogto oo dhani bedow ha iska ahaatee way wada bukootaa. Maalinta nabadeedna waa la wada farxaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa nabadda lagu farxayo inuu ina gaadhsiiyo. Xusbigaa nabadda u halgamaya iyo kala dambaynta iyo dadkii iyo ummadda u halgamayaan wada raacsannahay. Waxay ila tahay maanta xusbiga Waddani, waxay ila tahay maanta ninka waxaan dhegaysanaa dadka yaga baadiyihii Daahir iyo Siiraan saaskii Cigaal jeexay, Daahir iyo Siiraan iyo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay Sool bari xaggeed geysay? Waxaan xaqiiqsannahay inay berrina Awdal xaggeed geysay noqonayso. Samaroonkana waxaan leehay aynayna codkoodiyuuna xabad ku noqon ee ha ka waantoobaan. Halkay nabad ugu jirtana way arkayaanoo waa xusbiga Watani iyo dadka daacadnimada u socda. Waana wada taageersannahay, hala wada taageero.
Gargoorey, Gargoorey 2 weeyaan. Waa Gargoorey 2 markaan leenahay, waa Gargooreydii hoose weeyaan. Gargooreyda sarena waa la wada yaqaanaa oo waxaa ku yaalla maqaabkaygii baa ku yaalla, aan siyaarada tegi jirnaa noogu yaalla. Waxa weeyaan halkan beelweynta Baabar Celi beel ka midaa taalla, beeshaa ka mida ayay taageerada u muujinayso xusbiga Waddani ayaan maanta la joognaa, anaan u soconnaa. Xusbiga Waddani soo uma codaynaysaan? Kulmiye ma cod baad u haysaan? Kulmiye ma cod baad u haysaan? Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Baabar Celi ha noolaato.
Beelaha Gargoorey, Gargoorey waa saddex beelood. Halkan waa Gargoorey 2. Saddex beelood baan nahay beesha Gargoorey la yidhaaho. Halkan waxaa noogu yimiday odayada wacyigelinta ee nooga yimiday Boorama iyo meel walba ka yimiday iyo tashiga halkan noogu yimiday. Waan soo dhoweynaynaa. Annaguna haddaan nahay beelaha Gargoorey, waxaan ahayn ciddii xusbiga Kulmiye uu maanta cid musharaxahoo noo timaado oo Gargoorey noogu timaada. Waxaa noogu horreeyey xusbigaa Waddani oo madaxweynihii musharaxa, ku-xigeenkiisa, xusbiga golaha dhexe, cid kasta oo xusbiga ka mid ahe ay maanta halkaa noogu timiday oy baahiyaha yagii aragtay. Annaguna si miisaan leh oo mug leh iyaan codka u siinaynaa xusbiga Waddani.
Arrinkaa aad noola imateen haray baa annagu waanu qabnay. Waxa weeye kolba wakhtigii jooga ayaa la tukadaa. Marka waxa weeye casar cadeedoo casara haddaad tidhaahdo subax baan tukanayaa, ma suurtagalayso. Waxa weeye nin socday oo kaa tegayna annagu kama daba tegayne, ninka soo socda ayaan kolka horeba ku talagallay inaan sugno. Waxa weeyaan waa Waddani.
Walaalayaal, waxa weeye maanta wakhtigii aan joogno waad la socotaan, wacyiga maanta ka jira waddanka waad la socotaan. Waxaana dalku maanta u jihaystay oo u socdaa isbeddelka cusub ee badbaadada qaranka oo ah xisbiga Waddani. Waxa weeyaan waxaan nagu boorinayaa oo nagu adkaynayaa oo nii sheegayaa maanta halka ay danteena ku jirta inay tahay Waddani, xisbiga Waddani. Ha taageera diyaar ma tidina? Diyaar ma u tidin inaad Waddani codaysaan?